Raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaasna ah Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, si gaara baanu salaamayaa. Mar labaadka waxaan ku xigsinayaa saaxiibkay Cabdicasiis Samaale ayaan salaamayaa, oo saaxiib aanu baarlamanka ku ahayn, saaxiibo fog. Wasiir Koore oo mujaahid hore ahaa, isla markaasna ahaa baarlamankii tegey, isaga iyo Toornaba waan salaamayaa. Sahra oo ah guddoomiyaha dumarka qaran ee Kulmiye oo halkan fadhidana waan salaamayaa, si gaaraan u salaamaya. Maayarka, maayarkii hore, horta maayarka Salaxley, maayarkii hore Hargeysiya ku-xigeenkiisa, ayagana waan salaamayaa. Halkaasna waxaa aada ii soo eegaya Sacaada Xuseen Xuseen ayuu halkan soo fadhido, nagala soo qayb gashay, ayaan muxuu ah si gaara u salaamayaa. Muna Cismaan, ina Axmed iyo Axmed Jaabiir iyo Nagiib, dhammaan dumarweynaha halkan fadhiya ee Hargeysa iyo Salaxlebade waan salaamaya. Dhammaan dhalinyarta iyo ergada halkan fadhida, Cabdiqodhob ha iska ahaadee waan salaamayaa. Garaad Cabdiqodhob baa la yidhahdaa. Xaaji Cabdi waan salaamayaa. Intaa markaan ka tago, laba fariimood ayuun baan anigu waa soo gaabinaya hadalkee. Waxa weeyaan doorashadii baynu gelaynaa oo inagu soo fool leh. Dadkeenniiyow, maalintii hore aynu halka joogno waxay ku dadkaygiiyow, waxaan idin leeyahay maanta doorashadaas laba arrimood baan idinka farayaa. Mid waxa weeyaan inaad nabadgelyada ka shaqaysaan oo aad ku dadaashaan in dadka fidmoodayaasha ee aynu naqaanaa inaanay buug iyo qayle inaga gelin Salaxda gudaheeda iyo Hargeysa iyo dalka Somaliland guud ahaantiisaba. Waa inaynu nabadda ka shaqaynaa, waa inaynu u soo jeednaa inaynu doora bal markii inta ka dambaysa sidaynu doonaan isla yeelle, bal inaynu doorashadaa nabadgelyo kaga gudubno. Waa kow. Ta labaad, waar muddadaa ay doorashadu inoo dhammaanayso, raashii qabyaaladda la odhan jiray ee baryahan lagu faanayo ayadana jeebka aan dib ugu ceshano intaynu doorashada ka gudbino. Hadday qabyaaladii inagu aynu dhaqankeedu ino soo gaadho, nabadgelyo wanaagsani jiri mayso. Markaas si nabadgelyadu inoogu jirto, baasha qabyaalada aan jeebka muddo yara gashano, haddaynu doono aynu inta ka dambayso isula soo baxnay. Marka saddexaad waxaan leeyahay, sidii Naasir yidhi, dee halkan waa la wada fadhiyaaye, qoladeena Ciidagalow, Kulmiyo waxba kumaynaan darsan. Meesha ugu badan ee ku faani jirtay Laanqaybta Qoordhuxulaale ahaydoo 200 cod, 220 cod bay siisay, oo faanka ugu weynanu ahayd, oonu nidhi weli madaxweynena ayada abtuuba. Sanadka waxaa soo baxay aynu sugaynaa cidda madaxweynaha abti u noqonaysa, ee Kulmiyaha abti u noqonaysa, ee xukuumadda abti u noqonaysa. Waa inaynu si dhaba u dagaal galnaa. Nimankaa aynu nidhaahno waxbay naga badsadaa, ilaa waynu iska tagno intaynu cucud codkeena cucud ku shubno oo ama aynu ku shubno Waddani, ayaynu ku naha waxay bartaa dhiga way naga rodaadado. 20 digreeto inu siiyey madaxweynuhu sanadka intaa. Waxaad yeelaysaan aynu shaqaysanno, dadkan wax ku darsanno. Siyaasaddu waa wadaag, waa wax isku darsi. Sheegaantana waynu gelinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.